Saaka waxaan rabaa inaan laba qodob ka hadlo. Qodob koowaad, waxaan rabaa inaan reer SSC kula hadlo. Reer SSC meelaad joogtaanba, reer SSC Khaatumaan sheegayaa, gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Maadaama ay dowladdeennii xalay ku dhawaaqday in ra'iisul wasaaruhu imaanayo, waxaan rabaa dadka reer SSC, sida caadadeenoo ahaydba, in qof kastaaba uu xil is saaro, qof kastaaba inuu xil is saaro, qof kastaaba meesha uu joogo inuu booliis ka noqdo, qof kastaaba meesha uu joogo inuu sirdoon ka noqdo, qof kastaaba meesha uu joogo inuu taraafika ka noqdo, qof kastaaba meesha uu joogo inuu oday ka noqdo, qof kastaaba meesha uu joogo inuu bilicda ka ilaaliyo, qof kastaaba gobolka uu joogo iyo haddii uu caasimadda joogo iyo haddii kaleba inuu meesha uu joogo uu xil iska saaro. Haddii baxog mahayoy ammaankeeda, bilicdeeda, qof kastaana waxaan rabnaa meesha uu joogo inuu bilicda ilaaliyo caasimadda. Qof kastaaba meel kastaba ha joogee waa in uu barafaylkiisa soo saartaa ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Intaa waxaan leeyahay reer SSC, sidaaynu dowladdeennu ula shaqayn jirray iyo midnimadeennii iyo iskuduubnideennina waxa weeyaan baynoo ahaanaysaa, sidaasaynu ku shaqayn doonnaa insha Allah bismillahi kariim. Ra'iisul wasaarahana soo dhoweyn milgo iyo sharaf leh iyo maamuus leh ayaynu ku soo dhoweynaynaa. Waxaan leenahay ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, ku soo dhowow gurigaagii hooyo. Waa guriga hooye Faadimo Timacad, waa guri Soomaaliyeed, waa guri Kablalax, waa guri D5, guri Soomaaliyeed weeyaan. Ku soo dhowow baan leenahay ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre gobollada SSC Khaatumo iyo maamul goboleedka SSC Khaatumo. Reer SSCna intaasaan leeyahay. Qodobka labaad, waxaan rabaa beesha Isaaq inaan fariin u diro oo aan hadalla ka maqmaqlayo. Isaaqo, innagu way sognahay, si fiican baynanu isu garanaynaa. Waxaanu ka xishoonaynaa haddii aanan ka baqaynin inaad berri calaacashaan sidiinnii oo aad tidhahdaan waa nala laayey ama waa nala xasuuqay ama waa naloo awood sheegtay ama daaroodnimo iyo waxa weeyaan waa laysugu kaay tegey. Wallaahi Xamse Cabdibarre Burcaanu keeni lahayn, Burco iyo Hargeysa ayaanu xoog ku keeni lahayn, awooddeedana waa leenahay. Beena nagama aha, idina waad ogtihiin, annana waa ognahay. Labada magaalo ee Hargeysa iyo Laascaanood midda bilaa difaacana waad garanaysaa ee la qabsan karayo. Waxaan leeyahay haddaanan ka baqayn calaacalkiinnii iyo kayladiinnii iyo baroortiinni berrita inaad sheeg sheegtaan oo aad ka hadashaan oo tirahdaan Daarood baa nagu soo duulay iyo waa nooga xoog sheegtay, ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre Burcaanu wallaahi geen karaa iyo bilaahi tullah Hargeysaanu idinku keeni karaa, annagaa keeni lahayn. Ama soo dhoweeya ama ha soo dhoweynina, iska daa Laascaanood iyo gobollada SSC. Beesha Isaaqna intaasaan leeyahay, dadkaa khaldina, waxa weeyaan riwaayadda iska daaya. Waad ogeedeen shalay halkan markii laydinka baaciyey 25-kii Ogos oo wixii loogaa idinku dhaceen, islaamaha durbaan ka garaacanaya Hargeysa iyo Berbera, walaa soo qaba garaadada Muuse, yay cadhagadoodina Muuse soo qaba garaad. Waa uun tii weeyaan, waxaad wadaanuun waa riwaayaddii weeyaan. Dhulka kan waxa weeyaan waa taqaanaan SSC, libaaxyada jooga waa garanaysaan. Markaa dhagaha Soomaaliyeed, Soomaalina weyn taqaanaa. Riwaayaddii Muuse Bixi aad ku odhan jirtay ciidamada fasax, Muusaw ciidanka fasax, soo qaba garaadada, waa inoo garow iyo guusha. Waxaasoo riwaayada inagu isla fahansannahay haddaynu nahay reer SSC iyo Isaaqlaan, haddaynu nahay way isla garanaynaa riwaayaddaas iyo waxa weeyaan barbagaankaas. Ummadda ha ku jahwareerinina. Haddaa edab yeelan weydaan, waxa weeyaan meeshiinaa laydinku imanaya. Burcaanu keenaynaa iyo Hargeysa. Xamse Cabdi Barre maxaa ka qaban kartaan? Sacaboole baa tihiin aan hubaysan, waxba iska celin karin. Marka waxaan leeyahay dadka beenta ka daayay beesha Isaaqow, khiyaaliga iyo riwaayaddana ka joojiye. Aad iyo aad baan salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.